Waxaa suurtagala in xaqdarro iyo dulmi lagugula kacay, haddana muddo kadib aad ogaato in dulmigii laftigiisii uu noqday albaabka badbaadadaada. Waxaa suurtagala inaad dareentay cidhiidhi, cadaadis iyo diiqad la moodo inay samadii kugu daboolantay, haddana muddo kadib ayaad ogaataa in cidhiidhigii iyo cadaadiskii ay ahaayeen albaabkii aad kaga baxday walwalka iyo walbahaarka. Waxaa suurtagala inaad dareentay cabsi iyo argagax iyo murugo, haddana waxaad garwaaqsataa in cabsidii iyo murugadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii ay ahaayeenba furaha bashbashkaaga iyo barwaaqadaada. Waxaa dhici karaysa inaad isweydiiso, sidee bay arrintaasi ku dhici karaysaa? Walaal, walaashayay, walaalka muslimka ahow, ila wadaag qisadan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed nabiy lamiin. Walaalayaal, qisadani waxay ku saabsiisantah, waa qiso cajiiba oo Imaamu Albukhaariy raximahullah uu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah. Waxa uu tilmaamay waxaa jirtay xilligii jaahiliga qoom carbeed, qabaa'ilo carbeed oo meelaha deganaa. Waxay qabaa'ilka carbeed ay lahaayeen gabadh madow oo addoommada oo ay addoonsan jireen. Markaa muddo markii ay la joogtay ayay xoreeyeen gabadhii. Marka waxaa kaloo reerkaasi ay lahaayeen gabadh gashaantiya, yacni gabadh guurdoona. Gabadhii guurdoonka ahayd ama gashaantida ahayd baa waxay aaday musqusha ama suuliga si ay usoo qubaysato. Markii ay aaday, dharkeedii ayay bannaanka kaga tagtay. Dharkeeda waxaa ku jiray maro dumarku ay dhexda ku xidhan jireen oo berigaa qaali ahayd, wushaax baa loo yaqaanay. Marada sida suunka oo kale ama beelka oo kale ama dhaclo oo kale ayay Soomaalidu dhihi jirtay dhaqankii hore. Maradaasi maro qaaliya bay ahayd oo dhammaan maryahay leedahay ama dharkay haysato dhan ka qaalisan, subxaan Allah. Midabkeeduna wuxuu ahaa casaan ama guduud ayuu ahaa. Markaa maryihii halkii markii ay dhigtay, Ilaahay amarkii shimbir baa soo duushay. Shimbir magaceeda la dhahdo alxudaya, waa shimbirta faragoosatada la dhahdo ee wax walba dafta. Shimbirtiibaa waxay u malaysay inuu hilib yahay maadaama midabkeedu cas yahay. Way daftay oo way la duushay, subxaan Allah. Gabadhii baa musqushii bay ka soo baxdo, maryaheedii bay baadhbaadhay, mise waxay ka weyday maradii ay dhexda ku xidhanaysay qaaliga ahayd. Way qaylaysay, way qayladhaan diratay, reerkoodiiba u yeedhay. "Maradaydii aaway?" bay tidhi. Waa loo yimi. Marka waxay ku tuhuntay gabadhii addoomadda ahayd ee madoobayd. Gabadhii baa la qabtay, waa la tumay, waa la karbaashay, waana la garaacay. Dharkana way ka dhigeen xataa ay kashifeen oo ay fatisheen cawradeedii iyo xubinkeedii taranka ay ka raadiyeen, maraday waayeen. Gabadhiyo dulmiga intaa la eeg lagu sameeyey iyo xaqdarrada waxaanay geysanin amaanay galabsanin lagula kacay ayaa Ilaahay amarkii, Ilaahay waa Alle ajiibaya dadka la dulmiyo ducadooda ajiibaya weeyaan. Aman yujiibu lmudar idaa dacaah wayakshifu suu. Waa kuma Allaha maaragtay faydaya dhibaatooyinka, Allaha faydaya dulmiga iyo xaqdarrada lagugula kaco? Miyaanu Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa fayday subxaanahu wa tacaala. Shimbirkii ayaa Ilaahay amarkii dib usoo laabtay. Wuxuu ogaaday waxaanuu qaatay inay maro tahay, inaanay hilibba ahayn. Subxaana Allah. Dib buu usoo noqday gurigii oo gabadhii lagu tumayo ayuu maradii kusoo tuuray, hortooday kusoo dhacday. Marka gabadhii miskiinadda ahayd baa waxay tidhi: "Maradaad igu haysateen waa taas, aniguna beri baan ka ahay waxaad igu tuhunteen." Ilaa marka hore waxay lahaayeen tuugad baa tahay, dhig maradii adaa meel ku xaseeyey. Subxaan Allah. Maradii bay soo qaateen, nimankii iyo faamilkii madaxa is wada qabteen. Gabadhii bay dheheen: "Raalli ahow." Way raalli geliyeen. Gabadhii miskiinadda ahayd dhul gaalo ayay joogtay. Dhulkii gaalada waxay go'aansatay inay iskaga qaxdo, iskaga hijrooto. Way ka soo baxday, magaalada Madiina ayay soo gashay, Rasuulkii Ilaahay bay la kulantay, way islaamtay. Maadaama aanay lahayn qoys iyo maaragtay ehel iyo qaraabo, tol iyo xididba aanay lahayn, subxaan Allah, waxay iska degtay qol ku yaalla masaajidka Nebiga. Waxay ka mid noqotay saxaabada la dhahda ahlu sufa, masaakiinta ku nool masaajidka Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Halkii iyadoo joogta waxay maalin walba la fadhiisan jirtay Caaisha umilmu'miniin ayay la fadhiisan jirtay. Markay Caaisha la fadhiisato, waxay tirin jirtay bayd gabaya, yacni meeris gabaya bay tirin jirtay, ay maalin walba ku celcelisaa oo ay ku celcelisaa, ilaa markii dambe Caaisha ay la yaabtay gabaygan oy markii dambe weydiisay. Waxay leedahay marka gabadhu: "Wa yowma alwishaaxi min cajiibi rabbina Alaa inahu min baldat alkufri najaani yowma alwishaaxi. Maalintii marada wishaax waa maradii dhexda lagu xidhan jiray, maalintii bay xasuusanaysaa. Min acaajiibi rabbina, waa mucjisooyinka rabbiga iyobay leedahay. Subxaan Allah. Alaa inahu min baldat alkufri najaani. Waar hooyaay, maradaasi dhulkii gaaleed ayay iga badbaadisay. Maalin walba beydkaa gabaygaa bay ku celcelisaa. Caaisha umilmuuminiin baa la yaabtay, waxay tidhi: "Maalin walba gabayganaad akhrida, waa maxay yowmalwishaax? Maalintan marada waa maxay aad ka sheekaynaysaa?" Qisadii bay uga warrantay, subxaana Allah, iyo sidii Ilaahay uga badbaadiyey dulmigii. Saa aawadeed waxaanu leenahay, inagoo daliishanayna xadiiskaa saxiixa ah, waxa weeyaan dulmiga waxa ka dambeeya faraj baa kaaga dambaynaya. Dhibaato kastaana dhammaad bay leedahay, murugo kastaana gebagebo ayay leedahay. Cidhiidhiga iyo cadaadiskuna waa waddadii iyo furihii aad ku gaadhaysay farxaddaada iyo bashbashkaaga iyo barwaaqadaada. Cabsida, argagaxa, walwalka, walbahaarka waxa weeyaan iyaguna waa furihii sacaadadaada iyo farxaddaada. Leanno sababtu waxa weeyaan, haddii aanad dareemin cadaadis, cidhiidhi, diiqad, welwel iyo walbahaar, urugo iyo tiraanyo, haddaanad dareemin, mad garanaysid mana fahmaysid macnaha farxadda, bashbashka iyo barwaaqada iyo nabadgelyada iyo ammaanka. Kaalay, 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 nin indhala oo indhala-aan ku dhashay bal u macnee midabku wuxuu yahay. Kani waa casaan ku dheh, kanna waa buluug ku dheh, kanna waa akhdar iyo doon ku dheh, ma kala garanayo, leanno muu arkin. Haddaanad dhadhaminin qadhaadhka adduunyada, haddaanad dhadhaminin cidhiidhiga adduunyada, ma garanaysid macnaha farxaddu ay leedahay. Sidaa aawadeed bu Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusra." Runtii cidhiidhi kasta iyo cadaadis kasta waxaa la socda fudayd. Inna maca alcusri yusra, cidhiidhi kasta waxaa la socda fudayd baa la socda. Wacasaa an takrahuu shayan wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad karaahiyaysataan, kahataan, nacdaan shay, waana khayr buu ku yahay. Waxaana laga yaabaa inaad wax iska caashaqdo, jacayl uu kugu dhaco, kalgacayl uu kugu dhaco, sharna wuu ku yahay. Wallahu yaclam, Ilaah baa og, wa antum laa taclamuun, idinkuse ma ogidin mana taqaanaan.